Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo caawa guddoomiyaha horey loo sheegay magaciisa, Maxamed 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 Deere. Maxamed Deere waa raggii dhallinyarada ahaa ee Lafoole ku barbaaray wey. Marka dadkii ay Lafoole barbaarisay qof walba waa garan karaa maanta roolka ay Soomaaliya ku leeyihiin. Intaa ka bacdi, Maxamed waxbarashadiisii jaamacadeed waxa uu ka qaatay Central Missouri University oo uu bartay political science. Dhanka kale marka laga fiiriyo, Maxamed waa raggii dhallinyarada ahaa ee xagga diinta kusoo bartay gobolka Gedo. Adeer Cali Xaashi wuxuu yidhi siyaasadda anigu iiga day, laakiin waxaa ku haysta jagadaas Sheekh Xuseen Guuleed oo halkan fadhiya oo le xertaydii buu ka mid ahaa. Marka hadduusan iga soo aflaxin guddoomiyaba ma noqdeen buu ku leeyahay. Marka Maxamed waa raggii dhallinyarada ahaa oo gobolka runtii diintana kusoo bartay. Maxamed markii xilka loo magacaabay waan isla joognay Kismaayo. Runtii raggii dhallinyarada ahaa ku guubaabiyey kuna dhiirigeliyey inuu aqbalo xilkan kana shaqeeyo ayaan ugu horreeyey. Sababtu waxa weeye baahida taallay gobolka iyo dareenka iyo garashada iiga muuqanaysay Maxamed markaa, oo runtii ahayd horumarka aan ka sheekaynayna ama qof walba oo halkan jooga uu dareemayo. Qofka keliya ee markuu gudaha tago arki kara waa qof isku miisaami kara horumarka adduunku uu gaaray iyo meesha aan markaa marayno. Maxamed marka dareenkii markaa intayadii meesha joogtay aan arkaynay baa wuxuu ahaa inuu yahay qofka keliya ee miisaan saari kara run ah meesha loo magacaabay iyo meesha uu ku yimid inta ay isku jiraan. Marka qofku markaas dareen waxaa ku dhalan karaa inuu wax qabta ah. Maxamed sababta keentay inuu xilkaana aqbalo una istaago taas ayaa ugu weynayd. Waxaan u malaynayaa Munaaqib baa aada ugu soo celceliyey in badan oo gobolka intuu joogay u qabsoontay. Isagaa inooga sheekayn doona wixii horumar ahaa ee intuu gobolka joogay u qabsoomay iyo waxa obstacleska ama dhibaatooyinka ama culaysyada haysta. Laakiin waxa xaqiiqada ah oo kulligeen aan rabna inaan isu sheegno waxa weeye, Maxamed waxa uu u baahan yahay gacanteena. Haddii uusan supportigeenna helinin, runtii xilka loo magacaabayna ma gudan karo, waxna ma qaban karo. Sababtu waxa weeye waa inuu idea ama fikrad ka duwan fikradda dalka gudihiisii taallay oo uu ku soo siyaadiyo dadkii waa inuu helo wey. Si uu fikradda iyada u helana waa inuu annagii naga helo wey. Marka waxaan leeyahay Maxamed, guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamed Maxamed, ila soo dhaweeya, sacabkuna ku soo dhaweeya.
Aadan kaga mahadnayaa awalan kulankan qiimiga badan ee aan isleeyahay ee xogta waddanka aan ka hayo. Markii aan ku compare gareeyay kulankan, waxaa jira farqi u dhexeeya. Muddadii la soo gelayay ma aanan arkaynin dadka oo la baarayo, dadka oo la baarayo ma aanan arkaynin. Sidoo kale muddadii meesha la fadhiyey reactionka dadka wejigooda ka muuqdana Iima muuqan cabsi fara badan oo laga baqayo amuu qof naftiyahalliga ah dadka dhexdooda ka dhex qarxo ama baabuur socdo uu meesha soo galo. Intaba dareenkaa ma oolin. Jawi degan, nabadeed ee aad u xiiso badan yaa dadka wejiyadooda, impressionkooda markaad akhriso ka muuqatay. Taa waa waxyaabaha u baahan Rabbi subxaana wa tacaala in looga mahadiyo. Ee nimcada noocaas ah waxaa kaloo iyadana wejigay ku dhacaysay. Dadka wejigooda markaad fiiriso intayada badan, waxaan isleeyahay ma aysan jirin cid ay caawa welwel ku hayso ilmihiisa wuxuu caawa siin lahaa ama beri subax wixii ay quraac ka dhigan lahaayeen. Cid ay culays ku haysa inaysan jirin waa jecla. Waa nimcooyinka Rabbi subxaana wa tacaala u baahan in looga mahadiyo. Waxaa kaloo ii muuqan in caawa aysan jirin intayadan meesha ku jirta ama communitygan aad ka tirsan tihiin qofan isleeyahay maanta irta qof xanuunsan yuu leeyahay isbitaal uu qarash ku geeyo ama uu leeyahay isbitaal xanuunka qofkaan haya la dhiilgarayn karaa ama qofka uu at least ka heli kara wixii ugu yaraa ee basicga ahaa ee painkillerska ama xanuun baabi'iya, inuusan wax walwala ku haynin, laakiin wixii ay yihiin wax accessible oo la wada heli karo. Waa nimcooyinka kale ee u baahan Rabbi subxaana wa tacaala in looga mahadiyo. Sidoo kaleeto intayadan inaysan qofna culays ku haynin in ilmihiisii oo waxbarasho uu rabo uusan awoodi karin wuxuu uga baxsho, ama markii ay dhammeeyeen dugsigii hoose dhexe meeshii uu joogayna aysan lahayn dugsi sare iyo wixii kasii sarreeyaba, oo uu arkayo ilmihiisii oo dugsiga hoose dhammaystay oo rabo wax inay bartaan, meelay aadaanna waayey, biibitooyinka dadka la fadhiya ama maleeshiyaadka ku biiraya ama waxa keliya ee u soo haray ay yihiin, maadaama shaqana aysan jirin, waxbarashana aysan jirin, inay ku sagsaagaan biibitooyinka hortooda. Taana waxay la tahay qof walbaba in uu taa ka walwalaynin, waxbarashadii, caafimaadkii iyo amnigiiba. Nimcooyinka noocaasa marka waxaa muhiima waktigooda in la waafajiyo. Awalan in Rabbi subxaana wa tacaala loogu mahadiyo, marka labaadna qofku uusan noqonin qof iska selfish ah oo tiisa keliya ka fakera, laakiin ay noqoto in laga fakero war waxa aad haysato. Bini aadamku isku imtixaamaya, soo maa? Ruuxa caafimaadka qabaaye wuxuu imtixaanku yahay ruuxa kaleeto ee xanuunsan, sababto culays baa ku koraya. Qofkan markuu xanuunsan yahay, amaad caafimaad qabto, waxay wax ku fuulayaa jira oo at least markay ugu yartahay hataa Rabbi subxaana wa tacaala inaad ugu mahadiso caafimaadka aad haysato, wixii lagaa rabay inaad fuliso, walaalkaana aad u gargaarto. Waxbarashada markaad haysato ood ilmaha u heli karto, meeqa Soomaali ah ayaa intaasoo kale aan haynin? Amnigan aan haysano maanta, meeqa Soomaali ayaa amnigii aan haynin? Waxaan jeclaan lahaa insha Allah meesha inaan ka xuso walaalkeen reer Columbus Ohio ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed yaa qaraxyadii iyo dhibaatadii ku dhintay, laakiin ruux dhalinyaraa oo ambition lahaa oo rabay inuu isbeddel sameeyo, dadaal badanna waday, laakiin waqtigu uu ku simi waayey. Ee dhammaantiin aad wada garanaysaan Maxamuud Xasan Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Community aanu ka baxay. Marka waqtigu dadku wuu socdaa. Ee dhibka noocaasa marka dadka ku sugan iyo meesha aan ku sugannahay markaan compare garayno, waxay qofka damiir kale waxaa koraya responsibility siyaada. Taa marka annagoo ka dabqaadanayna, waxaan isleeyahay Soomaalida dhibka haystay muddana soo haystay, meeshii la rabay weli lama gaarin.
Waxaan is leeyahay dadaalka ay u baahan tahay oo xaqiiqada ah waa hal mid wey. Dadaalka ay u baahan tahay ee targetkii la rabay iyo meeshii loo socday lagu gaari lahaa waa hal qodob wey, waa midnimo wey, waa midnimo. Midnimadu waxaan is leeyahay marka waxaa laga yaaba rag badan oo aqoon-yahana ah waagii hore haddii waddanka la lahaa dad ee waarloorisa askaraa aan u naxaynin waddankaa jooga, haddii waagii hore la lahaa qof kasta oo shahaadadu doono ha sheegto ayaa maanta waddanka mas-uuliyaddiisa meelo fara badan ka haya. Welina waxaad moodaa targetkii lama gaarin. Waxaa qaldan marka waa midnimo la'aanta wey. Xalku wuxuu yahay waa midnimo, laakiin midnimadii weli lama gaarin. Maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta intiina aad ka midka tihiin. Keliya haddii aad ku guulaysan lahaydeen adinkoo State of Ohio keliya aan ka fekerin, laakiin Columbus keliya, Columbus keliya, weliba waa ka xumay xaafadaha Columbus ma aqaan, hal xaafad oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool haddii ay midayn lahaayeen maskaxdooda iyo dhaqaalahooda, meelna ay isugu geyn lahaayeen inay addiisii dad kale waxba aysan tarin, laakiin naftooda, ardaydooda si u badbaadin lahaayeen, dhaqankooda u badbaadin lahaayeen, tarbiyadii iyo waxbarashadoodii intaba ay uga fekeri lahaayeen, intaa keliya hadday ku guulaysan lahaayeen, waxaan shaki ku jirin in xaafadaha kalena ay uga dayan lahaayeen, stateka uga dayan lahaa, kadibna gudihii la geyn lahaa. Laakiin taa waxaa dhacday waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala bini aadamka uu uga digo, oo maxaa ka mid ah? War ha murmina, ha murmina. Maxaa dhacay haddii la murmo? Waa la fashilmaya, soo ma? Haddii la fashilmo maxaa dhacaya? Waxaa kala tegaya xooggiina. Waxaa nagu dhacay marka waxyaabaha la isku dilay ee ummaddan Soomaaliyeed qarribay inay tahay muran aan waxba ku baysgaraysnayn. Website in loo furtay, idaacada in loo furtay, TV in loo furtay, in la murmo, laguna murmo waxyaaba inta badan aan xaqiiqada ku fadhin. Taa markay dhacday waxaa yimid oo qofku uu miisaami waaye hadalkiisa, qofku uu miisaami waaye hadalkiisa waxa uu ku hadlayo. Waxaa dhacday in la isnacay oo qofku qof u carooday. Qof markuu qof kale u caroodayna waxaa meeshii ka baxay dadku inay noqdaan dad tala wadaaga, dad tala wadaaga inay noqdaan. Waddankan aan joogno iyo nabadii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkaan ka sheekeynayna iskama imaan, soo ma? Dad baa keenay, maskaxdooda geliyey. Inta badan waxyaabaha ay yidhahdaan waxaa ka mid ah haddii conflict uu jiro ama aragti kala duwanaan, steps ay u sameeyaan oo lagu xaliyaa jira. Tusaale ahaan waxay leeyihiin dadku waa inay wada hadlaan, laakiin wada hadalkii shardi buu leeyahay. Waxaa shardi u ah they have to listen to each other. Marka waa inay is dhegaystaan horta. Qofkan markaad la hadlaysa dhegayso. Dhegaysigu marka keliya dee inaad afka xirta ma aha, laakiin waa inaad isku daydaa qofkan bal meeshuu ka imaanayo, wuxuu gocanayo, aragtidiisa inaad dhegaysato. Laakiin wixii aad dhihi lahayd aadan oranin, qofkan wuxuu dhihi lahaa uusan oranin, wixii la isku celceliyo, kadib gacmaha la isku taagtaago, la kala tago. Taa inaynan xal ahayn, laakiin ay noqoto xalku in la wada hadlo. Wada hadalkii kadib dhegaysigii. Dhegaysigii marka waxay shardi uga dhigeen, waxaan usoo socdaa dhegaysigii. Marka hal arrin baa shardi looga dhigay. Waxaa shardi looga dhigay tolerance-ga, dulqaadka, in qofku uu awood u leeyahay ruuxan walaalkii ay uu dhegaysanayo inuu u dulqaadan karo. Maxaad ugu dulqaadanaysaa? In aragtida aad qabto, bini aadan baa tahay, inaad qaldami karto. Ruuxa walaalka aragtidiisa Haddii macaltaadu ay saxan tahay aragti, waxaa laga yaabaa qofku hebel waxaan ka jawaab markii la dhaha, markuu ka jawaabayo jawaabtu mid iska timaada maaha. Inta badan qofku wuxuu wax ka oran karaa waxa uu inta uu ka garanayo. Waxaa suuragala marka waxaa meesha aad ka fiirisay meel aan ahayn qof kalena oga muuqato. Laakiin markii la isdhegaysto ood u dulqaadato ruuxan waxa uu ka imaanaya iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa asalkoodu yihiin, waxaa suuragala in isfaham meesha uu ka imaado. At least qofku inuu yidhaahdo waxay niba aragtidaas haddaad qabto kulley dee noocaasay kula tahay, anna noocaan ay la tahay, maybe inaan saxanahay, maybe in adigu inaan saxan tahay, maybe labadanado inaan qaldannahay, laakiin dee walaalkay baa tahay, waa kugu tixgelinaya aragtidaada, waa kugu tixgelinaya aragtidaada. Taa marka waxaan asalka usoo socdaa midnimadu inay u baahan tahay dulqaad, dulqaad inay u baahan tahay, midnimadu inay tahay iyo dulqaadku dalkan Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay. Laakiin meesha aan ka saarno waxyaabaha aan ummadda kala geeyey oo baryahan aad moodo in la isku siibay imtixaamayba, inaad arkayso qolal hadday noqon lahayd iyo websaarya hadday noqon lahayd iyo meel adiisi ka warramaya gurihii wasiirada shirkooda khamiista ahaa ayagoona fadhiisan wixii ka soo bixi lahaayoo qola ay ka doodayso. Been abuur intaa la eg, dacaayaadka waxaan qiimo lahayn oo bulshada lagu kala geynayo, intaba oo waxyaabaha curyaamiyey nabadda ummadaan. Sababto dadku haddii ay kala fogaadaan xalku wuu adkaanaya. Waxyaabaha been abuurka iyo beenta iyo propagandadu xal maaha. Waxyaabaha dhibaatada ku ah waddankaana waa qayb bay ka tahay arrimaha. Marka insha Allah dadka qurba joogta waa ka yar wacyigelinayaa. Waxaan isleeyahay dadka noocaas u dhaqmaya xikmadda Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah marka qofka aad dhaliilayso ama aad leedahay war waa qaldanta, waxaa laga yaabaa hal far baad ku taagaysaa, laakiin farahaaga saddex ka mida way laaban yihiin, dhinaca ay soo jiraan. Qofku waxaa la rabaa marka ceebihiisa inuu ku mashquulo inta dadka kaleeto uu farta ku fiiqayo. Dadka kale intuu farta ku fiiqayo kuwiisaa ka badan, kuwiisaa ka badan. Marka kuwiisaa ku mashquulo. Insha Allah waxaan jeclahay inaan wax yar waagii horeeto dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaan jiray qofku markuu meel ka imaado oo warramayo, waxa uu ka warramaya asiga keligiisa ogaa, sababta communicationka yaraa waagaas. Marka run iyo been wuxuu sheegaba waxa asaga ku eg unbay ahaayeen, sababto dadku kale ma ogeyn, dadku wuxuu qabateedu hayay inuu dhegeysto. Laakiin hadda waxaa suuragal ah dhowr ciladoodba inay jiraan. Awalan, qofku wuxuu rabaa inuu sheego dadku inay xoogaan wada yihiin oo social media daqiiqad daqiiqad in xogtii loo helayo. Number two, wixii in la duubayo dee qofkii looga daba imaanayo oo wixii aad iska tiraahdo inaadan ku baxsanayn. Qofku marka waxa uu ka hadlayo space fara badan oo la siiyey ee ma jiraan. Marka insha Allah iyadoo xoogaan u tihiin unbaan idin dulmaraya. Waxaa xaqiiqo ah ummadda Soomaaliyeed meesha maanta ay ku socoto inay tahay meel aada u fiican. Taa waa xaqiiqo wey. Waxaan shaki ku jirin xukuumadda Soomaali ee maanta madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shaqo wanaagsan ay hayaan, taageeradiina ay u baahan yihiin. Kaloo idiin caddaynayaa qof kasta oo mas-uula oo Soomaali ah oo maanta mansab mas-uul hayo inuu u baahan yahay taageero iyo duco inuu u baahan yahay. Shaqada la hayo culayskeeda, waxyaabaha obstacleska ee hor yaalla oo aada u fara badan oon la qiyaasi karin, daruufaha lagu shaqeynayo ee kuwa amni iyo kuwa resources intaba oo aadna u yar, Ee dhib fara badanna ee dhab ahaantii lagala kulmayana. Ee waxaan isleeyahay dadka shaqaynaya ee shaqadu sidii hore la aqoon jiray hadda maaha. Waagi hore waxaa dhici jiray, ama dadku laga yaabo inay hadda sawiranayaan waqtigii burburka ahaa ee lasoo maray, qofka meesha mas-uul looga dhigo isagu suu doono inuu maamusho, laakiin hadda xilligeedii lama joogo. Isla xisaabtan baa jira. Maamuladu haayarkii waxay leeyihiin inta badan isla xisaabtana waxay qofku wuxuu doono ma samayn karo. Marka waxaan isleeyahay inta badan waxyaabaha la hayo ee aadka u culus waxay u baahan yihiin taageero. Taageeradu keliya ma aha mid financial ama dhaqaale ma aha, waa mid maskaxeed iyo dadka in lagu siyaadiyo wixii talaa ee wanaagsan. Haddaan usoo laabto Soomaaliya, dee xilligii centralka la ahaa ee responsibility hadda waa la qeybshay oo waa federal wey, waa states weeye. Stateska aan ka tirsanahay ee Jubbaland, dhab ahaantii waxaan isleeyahay, anigoo dee stateka aan kasoo jeedo aan si gooniya u ammaanaynin, waxa uu yahayna dee dadku markhaati ay ka yihiin, haddana waxaan aaminsanahay ayadoo la fiirinayo xilligii uu dhisnaa statekani inuu yahay stateka ugu stablesan ama ugu deganaanshaha badan marka la barbar dhigo maamulada kale ee horeyna u dhisnaa haddana dhisnaa. Arrintaa waxaan ku reason garaynayaa laba qodob oo cid walbana ay markhaati ka tahay. Qodobka hore oo ah political stability, deganaansho siyaasadeed oo ka jirta Jubbaland marka loo eego stateyada kaleeto qaarkood. Ee dhab ahaantii waxaba yaraatay khilaaf siyaasadeeda oo ka jira ma jiraan. Dadaal fara badan oo dhab ahaantii aan isleeyahay muddana soo socday ee dad fara badanna ay ka qayb qaateen, oo aan ka xusi karo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo dhab ahaantii waqti dheer geliyey khilaafyo xilligii dowladda la dhisayey, maamulka la dhisayey ee jirjiray, iyadoo wax dhiiga aysan ku daadan in lagu guulaystay in xal siyaasadeed laga wada gaaro khilaafaadkii jiray. Dadaalka waxaa kaloo ka mida rag badan oo insha Allah aada u badan oo magacyadoodan aan xusi karin, laakiin ay qayb ka ahaayeen walaalkeen Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo dee waqti fara badan oo ilaa 2 sano ah ee raggii in meesha xal siyaasadeed oo deganaansho ah laga helo ee raggii ka shaqeeyay ahaa. Waxaa sidoo kaleeto qodobka labaad oon isleeyahay waxyaabaha u baahan in lagu xuso gobolkan ee Jubbaland, waad ogtihiin dhammaan qowmiyadaha Soomaaliyeed oo dhan gobolkan way degaan. Gobolkan oo weliba gobol aada qani u ah oo inta badan waxyaabaha bulshadu isku laayaan ay qayb ka tahay waxyaabaha resourceska. Waxaa maantayto Ilaahay mahadiisa oon Ilaahay ka baryayo inuu usii siyaadiyo inaysan jirin wax isku dhac dhinaca bulshada dhexdooda oo meelaha kaleeto isku dhacyada ka dhacdhaca aan la dhihi karin ilaa 4-tii sano lasoo dhaafay inaysan wax isku dhac qabiilaada meeshaas aysan ka dhicin oo intaa lagu kala dhex jiro. Ee intaa iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka xukuumadda hadda jirtay ku timid. Ee sidoo kaleeto haddaan dib ugu soo hoobto ee gobolka aan joogo, ee inta aanan gobolka u gelin, waxaan markaa leeyahay sidii walaalihii iga horreeyey rag badan oo ka mid ah ay xuseen, ee Jubbaland waa deegaanka keliya ee ugu qanisan Soomaaliya, waxyaabo fara badan oo gobollada kale aysan lahayn asagu gooni ahaan aan isleeyahay wuxuu u helay nasiib. Marka ay jirto political iyo tribal stability, markay jirto oo labada dhinacba qaab siyaasadeed iyo qaab qabiilba deganaansho ay jirto, waxyaaba looga faa'iidaystaa jira oo ah dhinaca developmentiga, horumarinta. Horumarintu marka Ee dhab ahaantii waxaan isleeyahay doorkii dadkii qurbo joogta ahaa waxbaa muuqda, laakiin wax fara badan weli way ka maqan yihiin, wax fara badan way ka maqan yihiin in laga faa'iidaysto dhulbeereedka gobolkan uu leeyahay. Waxaan shaki ku jirin roobabku marka ay da'aan, inta badan biyuhu dhulka Soomaalida waa dhul iska buuraleya. Biyuhu siday u qulqulayaan waxay galaan dhinaca webiga, webiguna labada karkaar dhinacaasoo biyaha ku wada iyo toos wuxuu ugu shubaa ee badda. Arrintaa marka in biyihiina meesha ay marayaan, baahi fara badanna sanad walbaba abaaro laga cabanayo, waxaan jirin dhinacii investmentiga un xoog fara badan la saaran oo dhinaca dhismaha. Waxaa laga yaabaa xukuumadda iyo maamulka in lagu dhaliilo, laakiin dowladdu sideedaba waxay dowlad ku tahay waa shacabka wey, soo maha? Adinka weeye. Adinka haddii siyaasiyan meesha haddii la dejiyey oo hadda khilaafaad fara badan uusan ka jirin ee dadka investmentinta meeshan loogu yeerayo, insha Allah hawshaas positionka inaad buuxisaan waa qayb ka mida insha Allah dardaarankayga. Dhinaca kalluumaysiga iyo dhinaca kaleeto ee waxyaabahan importiga iyo exportiga intaba wuxuu asaguna u leeyahay fursad aad qaali oo u fiican oo dhab ahaantii aan isleeyahay haddii laga faa'iidaysto oo dadku intay isku tagaan dhaqaalo yar la abuuriyo oo shirkado la sameeyo, waxay la tahay shaqooyin fara badan oo meelahan looga shaqeeyo in income intaa ka badan laga samayn lahaa gudihii. Wax small scales oo xoogaa ay way jiraan, laakiin weli fursaduhu aad ayay u badan yihiin, in laga faa'iidaystana ay mudan yihiin baan isleeyahay. Ee haddaan hoos ugu soo dhaco gobolkan ka imid, anigu markii la magacaabayay dadku waxaa laga yaabaa intooda badan inay xoogaan yihiin. Xil markii lagu dhiibayo inta badan waa in lagu siiyaa job description, soo ma? Taasaa ugu horeysa horta waxa responsibility uu yahay in lagu dhaho warqadan hoo, waxyaabaha lagaa rabo iyo waxyaabaha shaqadan laga rabo inay buuxiso waa 1, 2, 3, 4. Maamulada kaa horeeya inaad kala wareegto waxyaabihii shaqadaas ay ka qabteen, wixii qabsoomay iyo meesha ay gaareen, wixii aan qabsoomin iyo daruufihii ay u qabsoomi waayeen, kadibna lagu yidhaahdo meeshan hadee waa dhiig cusub inaad geliso, meesha aad kasii wado ayaa la rabaa. Sawirka kolley un hadda westiga laga sawiranayo ama sawirka saxda ee dowladnimadu waa kaas wey, laakiin meeshaan la wareegay waxay iska ahayd un hoolkaan oo haddaan soo galay, hoolkaan oo soo galay. Wax walba marka waxay noqonaysay inaad ka soo bilowdo from the scratch. Laakiin Ilaahay mahadiis, dadku sida dadka qurba joogta ma kala qaybsano, waa dad unity ah, diyaarna waa dowladnimo, waxaana raba inay qabsadaan. Aragtidooda iyo maskaxdooda aad ay nadiif u tahay. Keliya u baahan in la tuso dariiqii dowladdoodana ay dariiqii kalsooni loogu abuuri lahaa, dowladdan ay ku aamini lahaayeen, vision iyo meesha ay u socdaanna loo tilmaamo. Waxyaabihii aan igsanayay afar qodob un bay ahayd, dowladnimadana asal u ah, dowladnimadana asal u ah in la helo maamul oo degmo kasta ay hesho maamul ka madax bannaan, waa ninka mas-uulka ee degmadan jooga aysan gacantiisa ku jirin amnigii aysan gacantiisa ku jirin.
Maamulku ama guddoomiyahaasi gacantiisa aysan ku jirin oo siduu doono usan u maamulan maaliyaddii ama waxyaabihii dadka laga qaadayay taxationka ah. In la helo maamul aysan gacantiisa ku jirin garsoorkii degmadan ay lahayd. In la helo maamul aysan gacantiisa ku jirin wax kasta oo base u ah nolosha dowladnimada, oo saddexdaas ay ugu muhiimsan yihiin. Haddii maanta meesha aan joogo oo intiina aanan xukumo oo ciidan aniga loyalty oon leeyahay ay joogaan, garsoorkii anigu aan magacowday, maaliyaddana ninaan u dhiibtay, qofkaasi mas-uul ma noqon karo, soo maha? Waa waar loo wey, waa waar loo wey. Wada shaqaynta iyo frameku waa inuu jiraa dowladnimo, isla xisaabtanku waa inuu jiro, laakiin qofku siduu doono inuusan waxba u maamulan keligiisa. Degmo walbana qaabka ay noqoto, dadku waxay bixinayaan, sababta ay u bixinayaan ay og yihiin oo loo sharaxo. Xilligii hore oo wadamadan Westiga canshuurta dadka laga qaadaya lagu qancinayay, waxaa lagu yidhi boqolkiiba haddaad 20 ka bixisaan, 20-kaasi waxay sababaysaa in 80-ka si wanaagsan aad u cuntaan, 80-ka inaad si wanaagsan u cuntaan. Oo ujeeddadu maxay tahay? Haddii aadan bixinin wixii xaq lagu lahaa ee 20-ka ah ee danta guud looga shaqaynayay, amnigii, waxbarashadii, caafimaadkii, waxaa dhacaysa 80-kaasi inuu kugu sababo inaad sidii aad rabtay aadan u cunin. Taasna tusaalayaal fara badan oo hadda ka horna meelo fara badan aan ka sheegaa jira, oo ah dadku markii canshuurta ay bixin waayeen Soomaaliya, in qofkii ay dhacdo amni darro degaankiisa inuga qaxo, inay dhacdo reerkii inta uu kugu xanuunsado inaad ama dibadaha u qaado ama magaalooyin kale loo qaado, qarash intii ka badan uu kugu baxo. Taa waxaa sababay marka haddii wixii lagugu lahaa dadku canshuurta ay wax ka bixin lahaayeen, amnigii baa wax laga qaban lahaa. Amniga haddii wax laga qabtana, horumarkii baa ku xigi lahaa, basically waxbarashadii iyo caafimaadkii. Intaa wey, intaa wixii ka dambeeya horumarku waa saa imaanaya. Taa marka insha Allah intaba degmooyinka gobolka oo lix ah intaba maamuladaas insha Allah waa ka fulinay, hawsheedina insha Allah waa wadnaa. Meeshii la rabay maana gaarin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan aan u gaarno Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad ogaataan gobolkani inuu yahay, marka laga soo tago Puntland iyo Somaliland, inuu yahay gobolka keliya ee dhammaan degmooyinkiisii laga xoreeyey nimankaa nabadiidka, oo dhammaan degmooyinku ay xor yihiin, gacantan aan ku wada hayno. Ilaahay idankiisa waxaan jeclahay sida ugu dhaqsaha badanna insha Allah loo arki doonaa inuu haddana noqdo gobolka ugu horeeya ee laga sifeeyo ayagoo dhan. Hadda meelaha duurka ee magaalooyinka u dhexeeya ku sugan yihiin, laakiin gebi ahaanba gobolka ugu horeeya laga sifeeyo inuu noqdo gobolka. Waxaan kaloo jeclaan lahaa gobolkan fursado fara badan ayaa yaala guud ahaan, hadday noqon lahayd Jubbaland iyo guud ahaan hadday noqon lahayd Soomaaliyaba. Fursado aada qaali u ah ayaa yaala oo dhinacyo fara badan leh, laakiin fursadahaasi qofku ma ogaan karo marka uu bannaanka joogo. Waxaan jeclaan lahaa in degaankii dib aad ugu soo laabataan, inaad aragtaan fursadaha hadda yaalla. Waxaan shaki ku jirin dad fara badan oo meeshan ka guuray maanta inay ku sugan yihiin Degaankii nolol midii meeshan ay ku haysteen ka fiican ay ka abuureen, oo hadda aan diyaar u ahayn inay dib u soo laabtaan. Carruurahoodii meesha geeyey, waxbarasho fiican u helay, caafimaad u helay, oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa walaalihii meeshaan ka hadlay. Waan jeclahay qaar ka mida insha Allah inaan xuso, maadaama numberkuna badan yahay. Qof haddii la sheego dee qof aad ka tagtana sax maaha, laakiin waxaan aad ugu mahadinayaa dadaalkii farada badnaa ee gabdhuhu ay sameeyeen, oo ay ugu horeyso hawlihii kolley annagu qaas ahaan loo quseeyey oo ahaa dhinacii caafimaadka oo baahi aad u fara badan aan u qabnay, dhinacii waxbarashada oo hadda laga hadlayay oo Buulaxaawo ka socday, iyo guud ahaan jaaliyadda reer Ohio oon isleeyahay waxyaabihii xaqa loogu lahaa 100% inay ka soo baxeen, oon aad uga mahadinayno, hadday noqon lahayd xilliga abaaraha iyo horumarinta loogu yimid intaba. Ee dadaalka aad samayseen Ilaahay ajra idinka siiyo. Ee wixii aad geysateen waxay Ilaahay dartii u geysateen, xisaabtan insha Allah idiin geli doonta. Dadaalka aad samayseenna mirihiisii gudahay ka muuqdaan. Waxaan marna la iloobi karin oo kaleeto ee jaaliyadahan ama dadkan Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dhaqaalaha Soomaaliya waxay u yihiin lafdhabar, isku haynta Soomaaliya waxay u yihiin lafdhabar, maskaxda Soomaaliya maanta ay ku shaqaynayso waxay u yihiin lafdhabar. Baryahan xoogaa waxaa socday xoogaa yaroo iska aad isleedahay inta badan waxay ku yara baysgaraysnaayeen qaab iska caadifada oo ah hadallo badan oo la wadado oo ah qurba joog iyo qorax joog, oo la rabo Soomaalidu conflict in loogu kala abuuro oo dadka macnaha qurba joogtaa si loo yara riixayo. Laakiin waxaan shaki ku jirin dalkan Soomaaliya wixii badbaadiyey waxay ahaayeen qurba joogta. Isleeyahay xoogooda iyo daruufaha ay ku shaqaynayaan oo aad u adag, iyagoo ku nool waddamo aysan dhaqankooda iyo diintooda iyo ee dabeecadaha hawadooda intaba aysan garanaynin, ay ku guulaysteen naftoodana inay ku dhex badbaadiyaan, dadkoodii dibadda ay gudihii uga imaadeenna ay wax badan ku dhex taraan. Taana aad baan kaga mahadinayaa anoo ku hadlaya magacooda. Waxaan kaloo insha Allah jeclahay inaan xuso ee labadii dhalinyaro ama odayaal. Dhalinyaradu waxaa weeye da' ay ku eg tahay ma leh. Anigu hadda waxaan isku qiyaasaa dhalinyaro inaan ahay, 40 hadda waa ka weynahay. Dhalinyaradu marka limit ma leh, qof kasta iska dhalinyaro wey. Ee u tartamayey ee Daahir Cali Nuux iyo Ismaaciil Cali Maxamed, labadaba waxaan ugu hambalyeynayaa hanka ku jira, hanka ku jira. Dhab ahaantii waxaa xaqiiqo ah boosishinadaas inay u istaagaan inay sax tahay, inaad ku taageertaanna inay sax tahay, sababtoo ah waa wax ku xiran noloshiinna masiirkeeda. Sabab dadka siyaasiyiinta inta badan waxyaabaha dadka bulshada go'aamada looga gaarayo waxay saameyn fara badan bay ku dhex leeyihiin. Go'aamo laga yaabo saameyn culus inay idinku yeeshaan hadduu qof idiin dhex joogo oo uu yidhaahdo, "War waxaan dadkan ma qabato, war waxaan informationka la soo gudbiyey kii saxda ma aha," waxaa laga yaabaa go'aamadaasi in meesha lagu joojiyo. Laakiin qof kuu hadla, address gareeya baahidaadii haddii aysan jirinin, wixii go'aan oo la gaaray hadhow saameynteeda wax fara badan ka bedeli karta ma jirto. Waxaa la rabaa marka waddankan dee cid walba oo fursad buu siiyaa.
Waa land of opportunity baa la dhahaa. Taa in laga dhabayo marka in talada iyada dad hagi kara. At least nin tabliiq aha waa dhexdaasa wuxuu yidhi, war xoogaa wacdi inta sheegay yidhi halay raaco. Xoogaa dadkii oo shaqo ku yari jiro oo wax raaco waayasho. Marka wuxuu yidhi, war islaamka haddaan waxba ku taraynin, hugunka islaamka kala harin. Marka waxaan is leeyahay at least dadka morally iyo financially insha Allah in loo taageero oo maalinka codka la qaadayo aan guryaha lagu dhufa la isku daya insha Allah. Waxaan kaloo aada insha Allah nagu mahadinayaa xilligii horeeto anigu kolley waxaan ahaa dhalinyadii kacaanka. Walaasheen maalintuu sheegayay maraan Seattle Washington joognay, anigu wixii laigu barbaarshay ee waxay ahayd aabbahay waa Siyaad, hooyaday waa Oktoobar, calanku waa adeerkay, cirku waa awowgay, ciiduna waa ayeeyay. Deeqo oo dhab ahaantii dadaal fara badan, Canab oo insha Allah ayadana jeclay inaan xuso, iyo gabdho fara badan oo dhab ahaantii ka shaqaynayay hawsha isbitaalka Jaalle Siyaad oo muddadii uu dhisnaa shaqooyin fara badan laga fuliyey, aad baan ugu mahadinayaa. Ee waxaan leeyahay dadaalka meesha aad gaarsiisay insha Allah kasii wada. Meelo fara badan oo waxaa jira ee dhib fara badan qaba, haddii ay noqon lahayd dhammaan Soomaaliya oo dhanba, Soomaaliya oo dhan, sababtoo waxyaabaha danta guuda degaan male. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu ka qayb qaataa. Iskuul haddii la dhisayo, isbitaal haddii wax laga qabanayo, waddo haddii la dhisayo, meeshii la doona ha laga dhiso. Meel kasta oo ay tahay inaad wax ku darsato ka qayb qaado, laakiin hadhihin anigu degaan keliya aan wax u qabanayaa, sax maaha. Dhammaan ummadda Soomaaliya dad walaala ah, waa dad wada ehela, waa dad isku degaana, waa dad aan waxba ku kala gedisnayn. Wax kastoo la bixiyo meeshii lagu bixiyaayo waa sax wey, meeshii lagu bixiyo waa sax wey. Arrintaa marka insha Allah ayaan laga daalin, ha laga qayb qaato. Waxaan jeclahay insha Allah inaan idinkugu soo gabagabeeyo waxyaabo fara badan oo waddanka ka jira, dadku intooda badan xoogaalka ma aha. Waxaan isleeyahay waxba emotionka ayaan la adeegsanin, dad logic-ga adeegsada ha la noqdo. Culays badan baa waddanka ka jira, dadaal badan baa socda, ciidamadii dib habeyntoodii baa socda iyo tayeyntoodii, la xisaabtankii AMISOM iyo sidii dalkan markay ka baxayaan iyo sidii loogala wareegi lahaa amnigaa socda, sixidii dastuurkaa socota oo dhab ahaantii waxyaabo fara badan oo xilligii la qorayay dastuurka ama qaabkii loo dhisaangareeyey institutionada aada moodaysa inay caqabado ku yihiin waxyaabo fara badan oo la fulin lahaa. Marka la dagaalankii nimankan ee nabadiidka ahaa socda oo iyaga naftigoodu la dagaalankooda xabad keliya aysan ahayn, xabad keliya aysan ahayn, laakiin ay tahay toolka ugu wanaagsan ee lagula dagaalami karo sidii loo kasban lahaa dadka shacabka. Dadka shacabkana waxaa lagu kasban karo waa good governance wey. Bulshada in on board laga dhigo, dadku inay aaminaan dowladooda. Dadka marka dacaayadaha meelaha ka wada waxay fogeynayaan dadka shacabka. Dadka shacabka iyo dowladda markaad kala fogeysana waxaa dhacaysa inaad si dadban u taageerayso dadka nabadiidka ah, si dadban inaad u taageerayso dadka nabadiidka ah. Dowladdu gacantiinay u baahan tahay, taladiina iyo ducadiinay u baahan tahay. Aad baan kaga mahadinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen.